Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Daawadayaal, adduunka meel kastood kaga sugan tihiin, waan salaamay. Waxaan nagu salaamay salaanta sharafta badan uu Ilaahay nagu amray inaan isku salaano: waidaa xuyiitum bitaxiyatin, haddaad nili salaamo, ku salaama salaan tan lagu salaamay ka khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Okay, intaas kadib waxaan ku ballansanayn ba ahayd inaan ka hadalno mowduuc ku saabsan Ethiopia iyo Soomaaliya, suurtagal may tahay inuu ka dhex dhaco midow? Marka arrintaas waa arrin muhiima. Arrin kale aynoo taallay inaan ka hadlo oo ah arrintaa ku saabsan Soomaalida Ethiopia ku hoos nool, oo iyaduna u baahan in arrintan laga hadlo. Arrin saddexaad baa inoo taallay oo ahayd diinta Islaamku, gaar ahaan fiqhiga, muxuu ka qabaa fanka, oo fanka islaamiga ah. Islaamku muxuu ka qabaa fan islaamiga ma jire, Islaamku muxuu ka qabaa aarka? Marka waxaas baan lahaa ka hadal. Waa mawduucyadii oo dhan baa ciriri bay noqotay, waqtiguna waa yaryahay. Albana raximahullah wuxuu oran jiray: alwaajibaat akthar min alawqaat, waajibka qofka saaran baa ka badan waqtiga uu qofku haysto. Marka insha Allahu tacaala waajib aada u fara badan ayaa inoo yaala, waqtiguna waa inagu ciriiri. Arrintan intaan ka hadal laba arrimood baan soo bandhigayaa ama saddex arrimood. Marka hore waxaan sameeyey bay ahayd taswiid, inay dadku codbixin sameeyaan. Codbixintaas baashkaygaa lasoo dhigay, waa dhalinyarada igala shaqeysa oo inankaygu ugu horeeyo ayaa inisoo weydiiyey su-aal ah: maxaad ka qabtaan inay Etoobiya iyo Soomaaliya midoobaan? Ilaa maanta 2,200 iyo dhowr baa dhiibatay codkooga. Dad ka badan 70,000, 75,000-na way soo siyaarteen su-aashaas. Laakiin inta codkooga dhiibatay ilaa imika waa 2,200. Laakiin markii aan ballan qaaday inaan joojinayno, 3 cisho ina socotay ahayd, waxaan ku joojinay 1,800. 1,800 sidan bay codkooga uu noqday: 1,605 waxay yidhaahdeen maya, ma ogolin inay midoobaan Soomaalida iyo Etoobiya. 195 waxay yidhaahdeen ha, waan ogol nahay inay midoobaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka aan nisbe gelinay waxay noqotay 89.17% waxay diidan yihiin inay midoobaan Soomaaliya iyo Etoobiya. 10.83 waxay ogol yihiin inay midoobaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Macnaha waa 90 iyo 110, 10% wax ku dhow, 10 iyo 90 wax ku dhow oo diidan. Okay, tiradaa waan ka hadlisiin doonaa. Marka dadkan ka qayb galay aad baan ugu farxay, waan u mahadnaqayaa. Waxaynan ahaayeen koonfurta Soomaaliya, Kismaayo marka laga soo bilaabo, Muqdisho lasoo gaadho, gobolada Banaadir la yimaado, gobolada Puntland, gobolada dhexe, Somaliland dhammaanteed oo dhan, Jabuuti, gobolka Soomaalida ee Ethiopia, LFD, Kenya, Yurub iyo Maraykan, inta waa laga qayb galay. Laakiin markaan indhaha aada u mariyey waxaan u arkay inay u badan yihiin dadka degan koonfurta iyo Somaliland. Marka alxamdulilah iyo aada uga qayb galay. Jabuutina saddex bay baxday. Marka gobolka shanaad baana afar ahaa, xoog baana markaa looga qayb galay. Rag iyo haweenba way ka qayb galeen, raggaa badnaa, laakiin haweenkana way ka qayb galeen. Tirada ma aan sameyn imisa raggaa imisa haween ahaa. Waxaan soo wadaa maaragtay codbixin kale oo ku saabsan dhinaca maaragtay fanka iyo Islaamka ayaan nii soo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan taa soo bandhigi doonaa Islaamka iyo fanku ma is ogol yihiin mise way isdiidan yihiin baan weydiin doonaa. Laakiin taas waxay u kala bixi doontaa inaad qortid magacaaga iyo sexkaa tahay, ma nin baa tahay mise naag baa tahay, iyo da'daada. Qofku da'diisa inuu qoro iyo inuu qoro maaragtay nin iyo gabadh waxa uu yahay. Okay, taasi waa midda koowaad insha Allahu tacaala. Waan isla eegi doonaa. Labo, waxaan jeclahay inaan inta aanan bilaabin muxaadaradeeda tooska ah inaan ka hadlo dagaalka ka soo cusboonaysiismay gobolka shanaad ee Soomaalidu Itoobiya ka degan yihiin, gaar ahaan dagaalada dhex maraya dadka loo yaqaano Soomaalida, qabiilo ka mid a Garaha iyo Jaarsaha, ambase dagaalkan Baabili ka dhacaya ee dhex maraya Oromada iyo Soomaalida, amba dagaalkan ka dhacaya magaalada Markaajabti Dirdhabe agteeda ee dhex maraya laba qabiil oo Soomaaliya oo Gurguraha iyo Ciisaha, oo aan aada uga naxay xalay saaka markaan maqlay in la dilay maalin horena sheekhii weynaa ee Sheekh Axmed Bashiir, Sheekh Afguriye, Allah yarxamo. Wuxuu ahaa Sheekh Axmed Bashiir culimmada ugu waaweyn Soomaalida bal iyo geeska Afrika. Jahbad buu ahaa min jahaabidat alcilm, wuxuu ahaa baxr min bixaar alcilm, fiqiga, tafsiirka, xadiiska, luqadda carabiga, fanan badan, curuuda, adabka, yani wuxuu ahaa macadka ayuu mar noo dhigay markaa ardada ahayna yaryarayn. Kitaabka Bukhaariga oo Saxiix Albukhaariga oo Fatxulbaariga ana wuxuu ku dhameeyey masaajid ku yaala xaafadda toddobaad ee Jabuuti markii dagaalkii 77-dii uu dhacay. Wuxuu ahaa dadkii buurta kusoo bartay diinta oo u dhoofay oo Oromada dhex galay, kadibna soo laabmay. Xataa imtixaan weyn oo Dirraba lagu qaaday, imaam ayaa ka noqon doona barigan maskiidka weyn ee jaamiciga jaamica. Dadkii oo dhan buu cilmiga ka badiyey. Waxaan maqlay in dadkiisii adeerada u ahaa iyo inankiisii iyo in la dilay. Markaa dhagarta foosha xun leh sheekha muqadaska ee diinta usoo shaqeeyey inaa ubadkiisii la laynayo aad baan uga xunahay. Marka waxaan ugu yeedhayaa dadka reer Dirdhabe degan, culummada islaamka ee Etoobiya, gaar ahaan Soomaalida, waxaan ugu yeedhayaa asxaabtay inay labadaa maaragtay qowmiyado qabiil ee Ciisaha iyo ka dhashay reerka la idhaahdo Gurguraha inay magaalada Dirdhabe shir ku qabtaan oo si degdega u qabtaan, inay odayaasha ururiyaan, inay dabkaa dumiyaan. Dadkan waa dad weligoodba wada noolaa, waa dad muslina. Marka arrinta hala gurmado. Aad baan inoogu yeedhayaa dhalinyarada inay xamaan qaataan. Arrintaana waxaa ka dambeeya gumaysaha ka dambeeya, waxaa ka dambeeya dadka aan rabin inay ummadda Soomaaliyeed walaalowdo. Arrinta kale ee ka dhacaysa magaalada Baabili, waxaan aada uga xumahay. Magaalada Baabili madrasadii weyneed ee la dhisay baa halis ku jirta, dad baa la weeraray, dad aan asxaab ahayn oo culimo ah oo ducaad ahaa baa dhibaata haysataa. Marka iyadana waxaan leenahay aad baan uga xumahay, laakiin Oromadu iyo Soomaalidu waa walaal, waa lagu dhex jiraa. Dad baa kursiga ku dheeraysanaya, xog ku dheeraysanaya. Ilaahay ha laga baqo, iyadana ha loo kaco. Culummada Oromadu ha kacdo, Oromada ha joojiso. Culummada Soomaaliduna ha kacdo, Soomaalida ha joojiso. Kadibna sidii loo wada noolaan lahaa laga hadlo. Arrimahaasi waa arrimo u baahan in aada looga hadlo. Arrintan kale ee Gaarsaha iyo Gerida, waxaas waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed, waa dad islaama, iyakana waa la isku dirayaa, xaggana qola kasoo riixaysa, xaggana qolo kale kasoo riixaysa. Arrimahaas waxaa looga baahan yahay ragga salaadiinta ah, ugaasiyada iyo maaragtay boqoradu inay dowrkoogii ciyaaraan insha Allahu tacaala. Marka mar kasti oo wax isbedilayaan, Etoobiya isbedel baa ka socda, waxaa dhaca dacfu dowla, dowladda daciifta, waxaa xoog bata dadka la idhahdo baldajada, oo sidii Masar ka dhacdo kale, albaldaja waa dowr albaldaja, dadka rasaasta site ee hubka site ee dadka ku naaxsanaa dulmiga ayaa diidaya inuu isbedel dhaco. Marka insha Allah arrintaasina waa muhiim weeyaan, arrintaasna waan ka hadlay. Ugu dambeyn waxaan meeshan jeclahay inaan ka hadlo qiraa'adeenu say noqonaysaa. Waxaan rabaa anigu ugama hadli doono si aan dad fara badan ka dhageystay. Nin sheekha oo saaxiibanahay oo caalim oo Soomaaliya oo rumaysnaa 15 sano ka hor cajaladiisaan dhageystay in Etoobiya Soomaaliya col yihiin, ayna heshiin karin.
Laakiin maanta wuxuu yihi Etoobiya Soomaaliya way heshiin karaan. Marka laakiin ma sheegin sheekhaasi maxaa ka soo bedelay fikraddii horuu qabay oo fikraddan keenay in la midoobi karo. Maxaa keeni karaya? Dadka inaad u sheegtid weyaan. Haddaad adigu wax kale aragtay, waxa kalead aragtay inaad sheegtid, si anu maanta aan sheegi doono, inaad waxa kalead aragtay aad sheegtid, inaad sheegtid baa muhiima. Marka aad baan kuwa ula yaabay. Waa qira'a foolxun, waa qira'a sariica, waa degdeg weeyaan, waa qira'a irtijaali, waa caatifi. Wixii laga hadlayo maan ka hadli maaha. Ma la midoobi karaa mise lama midoobi karo? Maxaa diidan in la midoobo? Maxaa diidan in la midoobi waayo? Su-aashaa baan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, waxaan ku daari doonaa qiraa'adeedu inay saddex yeelato. Saddex meelood baan ka akhrin doonaa. Kow, inay shumuuli noqoto, Etoobiya oo dhan baan ka hadli doonaa. Etoobiya oo Amxaara kama hadlayo, Etoobiya oo Tigreya kama hadli doono. Ethiopia waxaa dhahdaa ka hadli doonaa. Waxaan kala saari doonaa Ethioopiyada rasmiga officialka iyo Ethioopiyada shacbiga ah ee bini aadanka caadiga ah, Ethioopiyada kaniisadda ah iyo Ethioopiyada kaniisadda ah, Ethioopiyada muslimka, Ethioopiyada kristanka, Ethioopiyada caadiga ah iyo Ethioopiyada aan caadiga ahayn dadku aqoon, Ethioopiyada qarsoon ayaan kala saari doonaa. Waa arrin adag, laakiin saasaan u akhrin doonaa. Waa shumuuli. Arrinta labaad, waxaan eegi doonaa qadiya taariikhiya, si taariikhaan u akhrin doonaa. Ethiopia jarajarada soo martay, Soomaaliya jarajarada soo martay, halkee wax laga bilaabay, halkee la joogaa, iyadna waan akhrin doonaa. Waa taariikh. Arrin saddexaad baan isla eegi doonaa: halkee lagu socdaa? Ma midnimaa lagu socdaa mise kala tag baa lagu socdaa, mise wada joog la is ictiraafsan yahay oo la wada noolaan karo laakiin la kala duwan yahay iyaa lagu socdaa? Tee baana wanaagsan? Iyadna mustaqbalka, diraasa mustaqbaliya ayaan ka hadli doonaa. Intaas markaa ka baxo, markaan hadlayo anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, Ilaahay ku abuuray Geeska Afrika, ku abtirsanaya qowmiyadda sharafta leh ee dhahdo Soomaali, oo gumaysiga reer galbeedku shirkii Berlin 1885-tii ee socday ilaa 1890-kii lagu googooyey. Markii qaraarka ay qaatay in Africa la qaybiyo, la kala qaadqaato, anigoo geelayga iskala jooga, adhigayga iskala jooga, xeerkayga leh, diintayda leh, geedkayga hoos fadhiya, dhaqankayga leh, ayuu nacdi ii yimiday. Wuxuu iga yidhi: "Adigu waxaa tahay reer Jabuuti, adigu waxaa tahay Faransiis, adigu waxaa tahay reer Somaliland, adigu Ingiriis baa tahay, adigu waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay Talyaani. Adiga waxaan ku siinay Xabashii Soomaaliya, Etoobiya Minilik baan kaa iibinay, adiga Kenyaan kugu darnay, adiga." Aniguna hageen joogay? Waxba lahima weydiin. Anu qofkaasaan ahay. Marka qof waxaan ahay inta la dhex fadhiistay la qaybiyey oo loo tashaday oo cadow u tashaday baan ahay. Laakiin mustawaha markaa la tashanayna aan gaadhsiisanayn, culamo yar baa dareemaysay, shicibku lama dareemeyn. Marka taas baan ahay anigu. Marka aniga oo soomaalinimadeeda ka tegin yaan mawduuca ka hadlaya. Yani ma ihi dhadhaxaad, ma ihi muxaayid, ma ihi muxallil, analysis uma samaynayo. Qof waxaan ahay dadnimadiisii wata. Ana Soomaali wa aftakhir. Waxaan ahay qof Soomaaliya oo soomaalinimada ku faanaya. Wadanna reer Jabuuti baan ahay oo ku nool dalka Canada, oo ay duruuf keentay siyaasadeed iyo dhaqaale iyo argagaxnimo ay keentay, argixisnimo keentay. Laakiin waxaan ahay ninkaas Soomaaliga ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay. Okay, markaan ka hadlaya saasaan uga hadlayaa. Okay, arrin kale ayaa iyadna xanateynaysa qalbiga. Waxa weeyaan, marka laga hadlayo ummad in la mideeyo, dad kala duwan inay midoobaan, maaha arrin cusub oo adduunka ku cusub. Waa arrin taariikhda soo jirtay. Dadka qaar xoog baa lagu mideeyaa, sidii uu sameeyey Napoleon. Napoleon wuxuu ku hawaawiyi jiray inuu sameeyo midnimada qaaradda Africa oo dhan, inuu Africa se u idishahay mideeyo ayuu ku hawaawiyi jiray. Marka muxuu sameeyey? Ciidan buu samaystay, Yurub oo dhan buu qabsaday. Idan taasi waxaa dhahdaa waxda bilquwa, inuu xoog ku mideeyuu doonayay. Wayna dhacday, laakiin way fashilantay. Waxaa kaloo ka mid ahay tii Hitler iyo Raaqi ka horreeyey ay doonayaan inay Yurub mideeyaan. Yani raggaas waxaa ku jiray madaxooga cunsurka Yurubiyaanku waa hal, waa in la mideeyo. May guuleysteen? Mayma guuleysan. Maxay u guuleysan waayeen? Xoog iyo itaal baa doonayay in lagu mideeyo. Marka taasina waa midaas weeyaan. Arrinta labaad, midnimadu waxay ku iman kartaa iyadoo oonan xoog ahayn, oo ah in qunyaro socod iyo isfahan iyo in la isla wado. Yurub, marka Yurub baa badi loo soo qaataa namuudaj. Namuudajka Yurub loo soo qaato waa maxay? Waa model Yurub. Yurub maxay model u tahay? Say u midoobeen, ay u wada socdaan, ay haddana u kala socdaan. Waxay soo mareen dariiq dheer oo ay soo bilaabeen 60-kii, oo uu soo bilaabay, qaar ay ku horreysaan Odaygii la oran jiray De Gaulle, aabbayaashii miday Yurub. Waxaa la sameeyey suuqa, waxaa dhahdaa suuqa Yurub ee midowga. Waxaa la sameeyey maxkamadda Yurub. Waxaa la sameeyey markii dambe lacagta Yurub, yacni si loo midoobo oo loo soo xamaan qaatay. Laakiin maca dalika waxaa jiray dowlado aan ogolin inay la midoobaan Yurub. Waxaa kamid ah Ingiriiska. Ingiriisku waa dowlad Yurubiyana, laakiin waxay leedahay ruux istiqlaaliya. Britaniya alcudma, Ingiriiska weyn, weligii Ingiriisku adduunka inuu qabsado ku haawiyey, laakiin Yurub dhankeyga inuu kaco madaxiisa kumayna soo dhicin. Iminkana waa kaga soo laabmay midowgii reer Yurub markii uu ka mid noqday, waa kii kaga soo laabmay maaragtay wax la dhahdo maaragtay codbixin kaga soo laabmay. Okay, waxa weeyaan marka aan rabno inaan ka niqaashno mowduuc ku saabsan arrinta midowga aan ku saabsan, qaar baa idhahda: "War Afrikaba ha midowno." Su-aal baan isweydiinaynaa: Afrika may midoobi kartaa? Afrika Yurub wax weyn baa udhexeeya. Yurub waxa weeyaan saddex arrimood baa u keeni karta inay midoodo, Afrikana saddex arrimood baa u keenaya inay midoobaan. Dadku way hawaawinayaan dadka qaarkood. Yurub waxa u keenay inay midowdo waxa weeyaan, horta Yurub hal diin bay leedahay. Yurub waa Christian, hal diin bay leedahay. Yurub waa Christian soo dhan tahay. Lama ogolo diinahan Christianka. Turkiga saa waa loo diidaya. Wuxuu hi nin maalin dhow taaldi oo Faransiisa inuu ku hawaawin Erdogan inuu maalin maalimaha kamid a Yurub ka mid noqdo. Caqliga ma galayso. Waxay ugu talagaleen inay dowladda Turkiga noqoto waxaan loo yaqaano bridge amba kaabad. Waa bridge loo sii marayo adduunka Islaamka, waa bridge loo sii marayo Aasiya, laakiin lama ogolo inay Yurub ka mid noqoto. Weligeedna ku haweyneen. Odaygii baadariga Bandiketkii dhacay Benwagii kaniisadda xukumi jiray wuxuu yihi markii la qorayo dastuurka Yurub waa in lagu qoro inay Yurub masiixiyin yihiin. Yurub waa naadiga Kristanka weeyaan, marka lama soo gali karo. Okay, diin quraatay leeyihin. Waxay leeyihin Yurubtu dhaqan quraatay iyo taariikh quraatay, oo taariikhdooda waxa weeyaan waa taariikhdii Greega iyo Roomaaga iyo Masiixiyadda iyo Yuhuudda. Waa intaas weeyaan. Diraasaadkoo dhan saabay sheegayaan. Xataa markay cilmaani noqdeen waxay ka soo qaateen cilmaaniyadda Greegii, waxay ka soo qaateen Romaagii ayay ka soo qaateen. Marka Yurubtu waa taariikhdooduna waa taarikh mushtaraka. Arrinta saddexaad, Yurubta waxaa fursad u keenay, Yurubta wacyi bay leedahay. Waxay garteen inuu waqtigii dowladaha yaryari dhammaaday, waqtigii dowladaha waa lasoo bisleeyey, bisayl siyaasadeed, bisayl dhaqaale, bisayl fikri bay soo gaadheen. Laakiin maxaa u diida Africa inay midoobaan? Horta Africa waa kala diino, diino kala duwan iyay haystaan. Inta Soomaali baa kala socotaa, Somaliland iyo Somalia kala socotaa. Markaas African midoobi wax maskaxda gali kara maaha. Etoobiya inay burburto laga cabsoonaya, Sudan baa kala go'day. Marka African midoobaysa wax suurtagala maaha. Labo, Africa biniye ma leh, dhismo hoose. Dowladuhu markay midoobayaan, iminka markaad dhex socotid Yurub ood baabuur ka qaadatid matalan Faransiiska ood Holand tagtid, ma garanaysid inaad Holand soo gashay. Caalamka baad arkay iyo dikad isbedeshay iyo nidaam afkii oo isbedelay, lakin waxuma dhexeeyaan. Mustawaha is wada gaadhay. Waa duwal post modern ah, maa bacd alxadaasa, wada nool, isku mid ah dhaqan iyo dhaqaalaba. Waad ka bixi, waxaad gali Belgic, waa isagii un, waxba uma dhexeeyaan. Haddaad doonto kasii soco ilaa iyo dowladaha Scandinavica tag, ka soo noqo Jarmalka, kusoo noqo oo halkan usoo kaca, waa isku wada egyihiin, wax udhexeeya ma jiro. Laakiin Africa si aad uga baxdid, matalan mithaal baa idin siinayaa, magaalada Jabuuti haddaad ka bax oo magaalada Boorama tag, 200 way isku jiraan. Waa laba wada, waa laba dad walaalaa degan. Waxaad u soconaysaa waa 200 kilomitr, xeer bay dheer tahay. Waxaad u soconaysaa 20 saacadood. 20 saacaad ku tagaysaa Boorama ama kaga soo noqonaysaa Boorama. Marka waa sidaa. Haddaad tirahdid ka bax Khartuum oo tag, maxaan ku dhaha, Addis Ababa, waxaad soconaysaa ayaam tawiil. Meelaha qaarkood baabuurada laga dhaadhaca, waxaa la koraa dameero, dameeraha laga dhacayo. Waxba lama qaban, biniya taxtiya ma jirto. Africa midoobaysa waa wax adag weeyaan, taasina ma ogolo. Arrin saddexaad baa jirto: Africa weli xor maahin ba. Imika shirka lagu qabanaya magaalada Nouakchott waxaa laga hadlayaa si aan u xorowno haddaan Afrikaan nahay, lacagta uu ku soconayo ururka Africa bixiya, gaaladaa bixisa. Iminka waxaa bixisay 23 dowladood, dhowr iyo 50-ka dowladood Afrikaanka. Saddex dowladood baa bixisay wixii laga lahaa bixiya oo ah waxaan lacag ahayn. Waxay ururiyeen dowladaha Africa oo dhani ilaa maanta 60 malyan, 60 maaragtay milyan oo dollar bay ururiyeen oo ururka Africa in lagu wadaa oo iyaga soo ururiyeen si loogu sameeyo dadkan gurmadka sameynaya haddii dagaal Africa dhex maraan. Marka Africa inay midoodo waa arrin culus oonan suurtagal aan ahayn. Marka dadku way iska hawaawinayaan. Su-aasha aanu imanayna iminka waxa weyaan, ikhwaani fillah, walaalayaal, Mawduucii aan ka hadlaynay noqda, mawduucii aan ka hadlaynay ku saabsanaa Etoobiya iyo Soomaaliya may midoobi karaan? Su-aasha baan ka jawaabaynaa. Okay, horta waxaa inii sheegay manhajkii aan qaadanaynay waa kii shumuuliga ahaa. Waxaan samaynaa manhaj la yidhaahdo kaasi aan u qaadano altafkiik suma tarkiib. Waxaanaan ka hadlayna waa inaan furfurno. Ya Etoobiya maxay tahay? Etoobiya waa tii Etoobiyadeen. Itoobiyada aan ka hadlayne hala midowda Soomaaliya le waa Etoobiyaanadeen. Okay, dad fara badan waa caatifiyiin. Axmed Aabi, docteerkan iminka waddanka qabsaday, oo nin dhalinyaro ah oo 41 sano jira, oo hadal macaan leh, oo luqadiisu ay tahay luqad diblomaasiya oo siyaasiya, dad fara badan buu qanciyey inuu yahay nin dowlad wadi karaa. Waxa ay gaaladu u yaqaanaan afka Faransiiska homme d'etat, rajul dowla, inuu yahay nin dowladeed. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan maha Axmed Aabi iyo fikradda uu qabo, ee waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan wax ka culus Axmed Aabi oo maxay? Dowladda Ethiopia ka hadlaynaa. Su-aal baan isweydiinaa: dowladda Ethiopia taariikhdeedu halkay taallaa horta? Dadkiinu su-aasha waa inay gartaan. Ethiopia haddaan doonayno inaan garanno taariikhda Ethiopia halkee laga doontaa? Su-aasha waa inaan ka jawaabno maanta. Ayaa isku dayaa. Waxay isku waafaqsan yihiin culummada taariikhda baadha oon 7da cishe ugu dambaysa baan akrinayay. Taariikhda Etoobiya waxay taallaa dibadda iyo gudaha. Gudaha Itoobiyana way taallaa, dibaddana way taallaa. Taariikhduna waa labo: taariikhda dadka loo dhigo oo ah taariikh laga shaqeeyey oo la yidhi dadka hala liqsiiyo, iyo taariikh qarsoon oo dadka qaar ay yaqaanaan. Anu ma raba taariikhda dadka loo dhigo ee dadka la cabsiiyo, ma aha taariikhdaas. Waa taariikhda meel taalla ee dadka qaar un ay yaqaanaan. Okay, taariikhda waxaa laga helaa arshiifka. Arshiifka taariikhdaasi halkuu yaallaa? Dibaddaan tagaynaa. Dibadda wuxuu yaallaa afar wadan. Afar wadan buu yaallaa. Arshiifada qaar bay soo saareen. Waan isku dayay inaan Googleka computerka inaan maktabadaha siyaarto oon ka siyaarto cabra netka aan ka siyaarto. Buugaanta qaar baa i furmay arshiifyada, waa aad baan u akhriyey, laakiin waxay taalaa afar, qaarna waxay gaarsiiyaan shan. Anigu shantaa baan qaadanba. Ko arshiifka waa dibadda imika waxaan joogno Ethiopia. Saad u fahantid taariikhdeedu, arshiifka uu ku qoran yahay shan dowladood buu yaallaa. Shantaa dowladood, saddex dowladood wax weeyaan waa dowlado culculus. Ko dowladda koowaad wax weeyaan waa Ingiriiska. Arshiifka Ethiopia wuxuu yaallaa arshiifka Britania ayuu yaallaa. Halkaa waad ka hel Ethiopia maxay tahay, Ethiopia maxaana loogu talagalay. Labo, wuxuu yaallaa Faransiiska. Meesha labaad waa France. Haile Selassie afka Faransiiska wuxuu u yaqaanay sida uu u yaqaanay afka Faransiiska, ma aragtay, ninkii adiibka ahaa ee xakumi jiray Senegal. Okay, marka Haile Selassie Faransiisku wuxuu ahaa muhiim, maxaa yeelay saaxiibka koowaad uu lahaaba ahayd Ethiopia ay lahayd waa Faransiis bay ahayd. Marka arshiifka labaad wuxuu yaallaa Paris, waxaana Faransiisku uu sameeyahay khadkii xadiidka isku xidhayay Jabuuti iyo Addis Ababa oo ahaa meesha ugu muhiimsan ee Ethiopia ay lahayd. Maalintii calanka Jabuuti uu soo dhawaadayna, kelmadda Haile Selassie uu jeediyey wuxuu yihi: maadaama Faransiisku qaraar uu qaatay inuu ka kaca Jabuuti, waa inuu iska soo celiyo oo dadkii lahaa uu u soo cesho ah in Ethiopia. Saasuu yidhi ninkaasi. Idan taas waa arshiifka labaad halkaasuu yaallaa. Arshiifka saddexaad ee Ethiopia wuxuu yaallaa dalka Maraykanka. Qaar baa Talyaanigu yaallaa, Talyaaniga wax yar baa yaalla. Maktabadda Kongareska ee Maraykanka ayuu yaallaa arshiifkaasi. Waa meesha saddexaad ee loo doonan karo Ethiopia taariikhdeeda. Marka saddexdaa wadan ayaa loogu laamaa Ethiopia. Waa dibaddii hadda la soco. Haddaan imano dibaddii uun, laba wadan oo kaloo muhiima jira, dadku ma yaqaanaan. Waa laba wadan oo muslima. Ta koowaad waxa arshiifka Ethiopia wuxuu yaallaa Masar. Masar waxay haysaa arshiifka Ethiopia, si wanaagsan bay u taqaanaa Masaar. Ma isticmaalaan iminka, ma isticmaalaan, laakiin aqoonyahanku way ogyihiin. Aqoonyahan waaweyn oo Masaariyaa jirta oo mutakhasisiin kuwa Ethiopia. Matalan wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida, qaybta Africa, qaybta Ethiopia, waliba qaybta Ethiopia u qaabilsan, aad bay u yaqaanaan maxaa la dhahdaa Ethiopia. Okay, meesha labaad ee taqaana waa dowlad Cusmaaniya. Arshiifka Cusmaaniyadda waa Turkiga. Marka shantaa wadan ayaan ugu tagaynaa idaan Ethiopia haddaan doonayna inaan barano, aan ka barano. Okay, dad fara badan codka sare u qaad bay leeyihiin, lakin waxaan rabaa waa cod maanta deganaana, laakiin waa sare qaad insha Allah.
Okay, gudaha Etoobiya haddaan imano, arshiifka Etoobiya ku yaala, dad fara badan waxay tagayaan jaamacadaha Addis Ababa ku yaala, qeybaha taariikhda, ragga maaragtay mu'arikhiinta ee taariikhda Etoobiya yaqaana ayay aada ugu tagayaan, way ku meereysanayaan, waxba kama heli doonaan. Waxay taalaa saddex meelood. Meesha koowaad waxay dhahdaa waa kaniisadda Orthodoxka. Waxay haysaa taariikhdii Etoobiya oo dhan. Taariikhda Etoobiya min bilow ilaa imika waxaa haysa kaniisadda Orthodoxka ee Etoobiya. Saa daraaddeed bay qabaan culummo fara badan oo taariikhda dabagura. Ninka doonaya taariikhda Etoobiya inuu barto, arshiifka kaniisadda yaallaa wuxuu yaallaa oo kale Ruushka. Iyadna waa fikrad kaloo taala Ruushka oo ah kaniisadda Orthodoxka ee Moscow, iyadna uu yaallaa sida ay qaar u qabaan. Griigana uu yaallaa, Masarna uu yaallaa, laakiin kaniisaddaa bahaysa intay bixin karto iyo intay xajin karto iyadaa taqaana. Meesha labaad ee taallo waa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya arshiifa yaala waa taariikhda Etoobiya, iyaduna way haysaa. Meesha saddexaadina waa maxay? Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Okay, arshiifku waa kaas. Etoobiya taariikhdeeda meelahaas baan laga doonan karaa Etoobiya. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan waxay soo martay taariikh saddexa oo waaweyn. Etoobiyada cusub, Etoobiya alxadiisaan ka hadlaynaa, waxay soo martay taariikh si aan u garano ma la midoobi karaa mise lama midoobi karo wey. Taariikhda ay soo martay waxa weeye Itoobiyada cusubi, Itoobiyadii imberatoriyadii Minilik ilaa Haile Selassie maxay rumaysnayd? Laba arrimood. Waxay rumaysnaayeen dad la yidhahdo Soomaali ma jiraan. Dadka Soomaalidu yidhahdo waa dad rucaada, adhi la jooga, dowladnimo aqoon, Itoobiyana raciyadeeda ah. Waxaasna waxay ka akrin jireen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka Itoobiyada kiristanka ah, kaniisadii iyo boqorku taabi ooda aaminsanayeen waa Etoobiya. Labo, Etoobiya waxaa imatay Mengistu Haile Mariam, dergigii, nidaamkii maxaa loo jiray ishtiraakiyadda amba shuuciyadda amba hanti wadaagga. Isaguna wuxuu rumaysnaa arrintaa un, leanna marka dambe uu qofku markuu tawrigan yahay oo revolutionarka yahay, 5ta sane ugu horeysa waddanka qabsanayo, waxba lagama hadlo. Marka dambaa la tusaa taariikhda Etoobiya, markaabuu qofku isdhiibaa. Marka taasina waad ogtihiin, wuxuu rumaysnaa Mengistu maalintuu Etoobiya ka baxsaday ee uu tagay magaalada Harari ee dalka Zimbabwe, wuxuu yidhi: "Waxay ugu weynaa baan qabtay." Maxaad qabatay? "Dowladdii Soomaaliyaan burburiyey, cadowga koobaad Etoobiya lahayd waan burburiyey," buuri. Siduu u burburiyey? Markaa dadku waxay ka hadlayeen dowladdii baan baabiyoon riday. May, wuxuu dhex galay qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga wuxuu ahaa qof uunan Amxaarku dhex geli karin. Amxaarka iyo Soomaaliga gidaar baa u dhexeeyey. Gidaarka gidaar saqaafi u ahaa, gidaar fikri u ahaa, gidaar siyaasi u ahaa. Gidaarkii buu dumiyey. Kadibna dadkii Soomaalida ee siyaas ku kacsanaabaa isagaa u tagay, isagaa ku shaqaystay, wuxuuna ku guuleystay inuu min khilaalihim dumiyo soomaalinimadii. Markaa Mengistu wuxuu ku guuleystay inuu dumiyo derbigii ugu weynaa ee Soomaalidu ay lahayd, wuuna ku faanay, buuggiisana uu ku qoray. Waxaa yimiday dowladdii iminka duntay ambase sii socota ee imtidaadka dowladdani u tahay ee ahayd dowladdii Tigreega ee 90-adii waddanka qabsatay. Iyaduna maxay samaysay? Iyaduna waxay samaysay, waa taariikhda Etoobiya. Etoobiya waxay samaysay in ay tallaabo laxaad leh ay qaado dowladdani Itoobiyada cusubi. Waxay samaysay sidii Cumar Raabe uu buuggiisa ku qoray, waxa ay gaadhay si maaragtay lama filaana inay magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho ay qabsadaan, oo dhalinyaro yaryar oo berigaas soo baxay oo shabaabka iyo dowladdii maxaakimta oo siyaasadda aada u aqoon qalada ay galeen iyo tu loogu talagalay oo istraatiiji ay isheleen, kadibna ay baabaaday dowladdii maaragtay Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaan ujeedaa magaaladii Muqdisho ciidanka Etoobiya ay tageen oo ay qabsadeen. Iminka ninka askariga ah ee labaalaha ah amba saddexlaha ah ee Itoobiyaankii wuxuu ka baxay Addis Ababa, wuxuu isagoo baabuurkiisa jiibka ah wata iyo afar ciidana ayuu magaalada Muqdisho tagaa, amba magaalada Kismaayo tagaa, amba Baydhabo tagaa, amba uu yimaadaa magaalo walba, Hargeysa, Boorama, Jabuuti, Tajura, meel kastiba uu tagaa. Qofka uu rabana uu ka qaataa Kadibna Etoobiya iskala tagaa, wuxuu doonana kusoo sameeyaa. Markaas arrintaas waxaa dumay waxa weeyaan waa guusha labaad ee ay soo hooyeen kuwani. Okay, waxaa dhahdaa taariikhda weeyaan, halkee loo socdaa waan ka hadli doonaa. Soomaaliya iyaduna maxay soo martay? Soomaaliya taariikh baa jirta, taariikhdaas waa muhiim inaan xusno. Soomaaliya waxay ka mid ahaan jirtay dowladihii addiraasa alislaami, dowladihii islaamka ahayd ee gobolka ka jiray bay ka mid ahaan jirtay. Iyada Cafarta, Hararida, dadka maaragtay Oromada qaarkood, dad fara badan dowladdaa bay ka mid ahaayeen, dowladihii bay ka mid ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen mashruucii dowlad Cusmaaniya. Marka qaarkood waxay samaysan jireen waxyaalo u gaara. Markii dumaani laga adkaado waxbay samaysan jireen, mar qabaayil bay noqonayeen, mar waxbay noqonayeen, dowladay dhisanayeen. Soomaalidu markaa ma aha dad taariikhda bilaabay, ma aha sida ay qaarka maarata ku ta'asursan qoraalada reer galbeedka, dowladdii markii loo keenay bay dowladnimo bilaabeen, ma aha. Qoraaladeena haddaad aragtiin, Ibn Batuuta markii uu yimiday magaalada Muqdisho wixii uu ka qoray markaad aragtiin, iyo Zeylac, meelahana ceebaa ku jira, meelaha qaarna wuxuu ka qoray inay ahaayeen dad nidaamsan oo dowlad leh oo boqor leh oo ciidan leh oo maxkamada leh oo kala dambeyn leh oo shicib dhisan ah oo saqaafo leh oo imaamya leh oo khatiibya leh oo ciidan maaragtay tuma, maaragtay music tuma leh, waxoo dhan ba leh, dad dhisan inay ahaayeen. Marka Soomaalidu waxay ahaayeen isticmaarku intuuna iman dad maaragtay marna dumayey marna dhismay bay ahaayeen. Laakiin markuu isticmaarku noo yimiday, isagu wuxuu ku guuleystay inuu abuuro Soomaalida cusub ee maanta jirta. Soomaalida cusub ee maanta jirta waxa weeyaan waa Soomaali ishaysan oo wada socon oo kala socota, isagaa sameeyey. Laakiin waxaad ogtihiin SYLT markay soo baxday in ay abuurantay waxa la dhahdo ruux waxdawiya Soomaaliya, dad soomaalinimada aaminsan oo soomaalinimadu ay ka tahay maaragtay fikrad siyaasadeed, fikrad ummadeed ay ka tahay, sida Faransiisnimadu u jirto, sida Carabnimadu u jirto, sida Yuhuudinimadu u jirto, sida Maraykanimadu u jirto bay soomaalinimana u jiraysay. Markaas soomaalinima abuurantay. Waxaa xafiisa laga furay Jabuuti, waxaa laga furay Harar, waxaa laga furay Dirdhabe, waxaa laga furay Jijiga, waxaa laga furay Hargeysa, waxaa laga furay Xamar, Muqdisho, meel walba laga furay, wadanada dibaddooda laga furay, Qaahira laga furay. Waxaas waxay ahayd ruux waxdawiya oo ay abuureen dadkii SYLT. Iyaduna waxay taariikh wanaagsan, waa tii keentayna inay xoroobaan gobolada waqooyiga iyo koonfurtuba iyo Jabuutiba inay xorowdo markii dambe keenay oo ummadda Soomaalida iyo Canfartu ay ku wada nooshahay. Okay, maanta Soomaalidu waxay socotaa meel aan fiicnayn. Soomaalidu taariikhdeeda maalinta ugu xumeyd waa maanta weeyaan. Soomaalida waxaa ka dumay wax walbaba ay lahayd, maanta uu ka dusan yahay. Waa labo, Soomaalidu kor uma socotay, hoos bay u socotaa. Waxa ay samaysanayaan dowlado qabiile ah, markaasay ka fikirayaan inay Etoobiya la midoobaan. Markaas taasina waa maanta ugu xumeyd maanta Soomaalidu. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Soomaalida iyo Etoobiya say u midoobaan, Soomaalida rabitaankoogu ma rabo qof Soomaaliya oo Etoobiya hala midoobna le ma jiro. Dadka Soomaaliyeed boqolkiiba saan maaragtay sondaashkayga amba taswiidka amba boggayga ku sameeyey maaragtay codbixinta, waxaa ka muuqata Soomaalidu 90% inaan ogoleyn in Etoobiya iyo Soomaaliya ay dowlad wada noqdaan. Okay, waxaan u imananaa iminka haddaba su-aasha soo socota, waa su-aal muhiim wey. Siraac baa ka jira mantiqadeena, walaalayaal. Meeshan aan ku nool nahay ee Geeska Afrika la dhahdo siraac baa ka jira. La socda ninka la yidhaahdo dhaxalka boqortooyada amba imaaradda dalka imaarad kale wuxuu booqasho ku yimiday Etoobiya. Dadku waxaa ma akhriyaan. Wuxuu booqasho ku yimiday Etoobiya, laba shay buu siday. Shayga koowaad uu siday wuxuu ahaa, shayga koowaad ee uu siday wuxuu ahaa in 3 milyaar oo dollar iyuu Etoobiya siiyey. Xaq buu u leeyahay inuu siiyo wadan, laba wadan oo saaxiiba weeyaan. 2 milyaar oo wuxuu yidhi waxaan ku gargaaraynaa miisaaniyadda waddanka, 1 milyaarna waa arrintaas waa maalgelin. Okay, kadib ra-iisul wasaare ninkaas oo waddankii ka bixin ayuu dhoofay ra-iisul wasaare Axmed Yaabe docteerku, wuxuu booqasho ku tagay Muqdisho. Waxa uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Uu soo laabmay. Markuu soo laabmay wuxuu sheegay in ay suurtagal tahay inay Etoobiya iyo Soomaaliya midoobaan. Arrinta dadku way la laab kaceen. Qaarna waxay noqdeen haa, waa sax, waa la midoobi karaa, Etoobiya way isbedishay. Qaarna waxay dhahdeen may, lama midoobi karaa, annaku inaan la midoowna maaha. Okay, Su-aashaas waxay u baahan tahay taxliil, analysis bay u baahan tahay. Muxuu Imaaraadku soo doonay? Arrintaa halkee bay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay arrinta la yidhaahdo samaynta Itoobiyada weyn ee Geeska Africa. Itoobiyada weyn ee Geeska Africa maxay ka dhigan tahay? Laba shay bay ka dhigan tahay. Soomaaliya ma jirayso, Jabuutina ma jirayso. Waxaa jiraysa Itoobiyadii Minilik uu ka fikirayay Haile Selassie. Okay, dad badan baa waxaa garanay, dad baa ila yaabayo kale, waa sheekh suu leeyahay. Hadda waa xaqiiqada waxaan ku sheegay, waa san wax u akrinay anigu. Saytaas u jiraysaa, san ba u jiraysaa socota. Wuxuu yidhi Anwar Cishqi, ninka mukhaabaraadka Sacuudiga madaxa ka ahaan jiray ee iminkana ah la taliyaha boqorka arrimaha siyaasadda iyo amniga istaraatiijiyadda, wuxuu yidhi waxaa ka soo bixi doona gaaska iyo batroolka ugu weyn adduunka, wuxuu yaalaa gobolka shanaad, Ugaadenia. Ugaadenia u isticmaalay, waa gobolka Soomaalida. Uu bilaabay batroolkii, waa lasoo saaray intii ugu horeysay. Hadhagaalna waa lagu socdaa, magaalada Hadhagaala dhacdo batrool baa hoos yaallaa, iyo Mille iyo Shiniile, waxaa o dhan waxaan dul fadhinaa waa gaas iyo batrool, ilaa Jabuuti ilaa iyo Kismaayo, gaas iyo batrool. Gaas iyo batroolka waa albadiil nafdi min alkhaliij. Ka Khaliijka waa la dhamaynayaa, 10 sano kadib uu maranayaa. Inuu maranayo maad ogtihiin? Maya, anaa ini sheegay uu maranayo. Khabiir ma ihi dhinaca ku takhasusay batroolka, laakiin waxaan ahay qaari wanaagsan oo si fiican u akhriya dhacdooyinka dunida ka sacaya. Iiraan waxay ku hadiday daratoole inay joojinaysa saanska adduunka ay ka iibisa gaaska oo boqolaal tobaniyo malyuuna oo barmiil ah. Trump amar buu bixiyey, wuxuu la xidhiiray markiiba boqorka Sacuudiga, wuxuu ka yidhi waa inaad biirisid soo saarkaaga. Sacuudigu wuxuu soo saaray qaraar ah, waan biirinaynaa, waxaan ku biirinaynaa 2 malyuun oo barmiil maalintiiba. Halkuu ka keenaya Sacuudi 2 milyan oo barmiil? Wuxuu yihi waxaan tegi doonaa reserve-iga inta maaragtay loo dhigay kaydku galaya, kaydkii batroolka alixtiyaati yaan soo saaraya si aan suuqa adduunka uu dhibaato u gaadhin. Maaha danta Sacuudiga, suuqa adduunku suu dhibaato u gelin, lianna Trump baa amarka siiyey. Imaaraadku muxuu yihi? 200 oo malyuun baan ku daraya. Weli Kuwait ma hadal, Qatarna ma hadal, laakiin batroolka nafdiga Khaliijka waxaa la yidhi 18 sano gudaheega uu dhammaanaya. Badiilku waa maxay? Batroolka ku yaallaa, wuxuu yaallaa dhulkaaga, dhulka Soomaalidu yaallaa, dhulka Soomaalida batroolka yaalla iyaa iminka dowladda u xoog badan Etoobiya. Etoobiya waa inay qabsato dhulkoo dhan. Saddexda afarta xeebo, afarta maaragtay la samayn doono ee loo bixiyey afarta miinaa amba dikadood ee laga hadlay ee la magacaabin iyaana istaraatiijiyadda ku jira. Waxaa ku jirta Madiinatu Nuur, magaalo dhacdo oo laga sameynayo Etoobiya iyo Jabuuti. Hadal qaadin Jabuuti yidhahdo, wuxuu yihi bayna Jabuuti walyaman oo Itoobiyana xukumaysa. Anwar Cishqi muxaadaradiisi weeyaan, wuxuuna ka horjeedinaya AIPAC-a, Yahuudda horteedu ka jeedinaya, way dhegeysanayeen. Arrintaa markay dhammaato, okay, Yaman waad ogtihiin iminka Xudayda in weerar lagu qaaday. Waxan waa in la soo socotay. Xudayda waa weerar adag baa lagu qaaday. Weerarkaa waxaa ka qayb galay dhammaan ciidamada reer galbeedka o dhan, Maraykan, Faransiis, intuba way ka qayb galeen. Waxaana dagaalka waday dowladda loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, xasuusi maxay ahayd, dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga. Okay, ikhwaani fillah, meesha loo socdo waxa weeyaan dadka Soomaalidu waa 25 malyuun marka la isku celceliyo say u dhan yihiin. Etoobiya marka laga hadlayo, Etoobiya maaha Amxaar, maaha Tigree, maaha Etoobiya, waa Etoobiya weyn weyaan. Marka Itoobiyada aan la leeyahay waa la midoobayaa, su-aashu waxa weyan ma Etoobiya la wataa mise waa Etoobiya iswadata? Okay, su-aashaas waa inaan ka jawaabno. Itoobiyada aan doonayna inaan la midoowno amba Soomaalidu inay la midoobaan ay doonayaan, ma Etoobiya iswadaa sida qaar badan ay rumaysan yihiin, mise waa Etoobiya la wato? Haddaan aan leenahay waa Etoobiya iswadataa oo iyadu iska dambayso oo aan laga dambayn, waxay u baahantay cilmi baaris. Haddaan leenahay waa Etoobiya la wato oo ay wataan dowlado dibadaha ah oo istraatiijiyad fog leh oo hadafkuna yahay 25-ka malyuun ee Soomaalida lama arkaye, waxa dhulkooga hoostooda yaallaa la arkaya oo la qurunsanayaa, hadhowtuna lala soo baxayaa, hadday tahay, iyadu waxay u baahan tahay in caqliga Soomaaligu shaqeeyo ayay u baahan tahay. Hadday Etoobiya iswadatana, Etoobiyadee baan la sheekaysanayna weeyaan.
Okay, Ethiopia waxaan ka soo wadaa muxaadaro aan u bixiyey Ethiopia ilaa ayn, Ethiopia halkay u socotaa, Ethiopia halkay u socotaa, muxaadaro inoo socota weeyaan. Ethiopia may sii jiri doontaa mise way burburi doontaa mise waa la isdagaalami doonaa? Hadday sida imka u socdaan arrimuhu usii socdaan, halkay u socotaa waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Laakin ikhwaani fillah, su-aasha muhimkii waxa weeyaan inaan fahno siraaca mantiqada ka socdaayay, adawaadka dadka hirgelinaya ee dagaalka loolanka dadka wadaayay waa local, dadka dejinayana waa dibadda. Waxaana ugu khatarsan oo dejinaya waxa weeyaan waa quwadaha Khaliijka, waa dowladaha wadiifiga ee foxionka wata, kuwaasoo ay ka dambeeyaan shirkadaha raba inay baddan iyo waxa hoosteena yaalla inay usoo dhaadhacaan oo ay qabsadaan. Okay, waxaan kaga baxayaa muxaadaradeedi. Suurtagal ma tahay su-aashii in aan la midoowno Etoobiya iyo inaan la midoobin? Ikhwaani fillah, Etoobiya waa saddex. Itoobiyada officialka ah ee taariikhdeedu arshiifka u yaallo, ee arshiifka markaad akhridid runta aad arkaysid, oo aan isleeyahay culimmadeenuna aada uma akhriyaan, siyaasiyiinteenuna aada uma akhriyaan, xataa aqoon-yahankeenu arshiifka ma tagaan. Waxay akhriyaan waxa adeecadaha ka socda, waxa waa istilaag maxalli. Khudbadaha Doctor Axmed Aabi way qurux badan yihiin, laakiin Axmed Aabi muu ahaan doonaa madaxweyne mise ma ahaan doono? Muxaadarada kale ka hadli doonaa. Muu ahaan doono ra'iisul wasaare mise ahaan doono? Waan ka hadli doonaa insha Allah. Maxaa hor yaalla oo hor yuurara waan ka hadli doonaa. Laakiin ta aan ka hadlayna waxa weeyaan Itoobiyada officialka ee rasmiga ah ee siyaasadda wadda waa mid, Itoobiyada shacbiguna waa mid kale. Itoobiyada shacbiga ah iyo Soomaalida waa walaalo weeyaan, Oromada iyo Soomaalida waa walaalo, Harariyiinta iyo Soomaalidu waa walaalo, Soomaalida iyo Canfartu waa walaalo, Soomaalida iyo maxaan ku dhahdaa Uraagadu waa walaalo. Laakiin su-aashu waxa weeye, Itoobiyada officialka ma lala midoob mise lala midoobayo? Su-aasha labaad, arrinta kale meesha taxayna, Ethiopia almasiixiya, Itoobiyada aaminsan Etoobiya waa Christian, ma ahaba Etoobiya dowlad maaragtay aan Christian ahayn. Okay, ayaan dadka waxaan dhegeysanayay islaan Jarmala oo idaacad ka shaqeysa oo ziyaaratay, waxay tiri 50% dadka Itoobiyaanku waa Christian. Waxayna ka bilowday booqashadeedii, waxaad ka daawan kartiin TRT-ga, waxaa soo turjuntay Carabiyadda ee Turkiga, way turjuntay iyadoo waxay ku hadlaysaa afka Ingiliishka, iyaguna way turjumayaan. Addis Ababay ka bilaabaysaa, kor bay u kacaysaa, ma soo noqonayso, kaniisadahay ziyaaranaysaa. Marka Etoobiya 50% waa Christian bay tiri. Sulus bay tiri, sulusku waxa weeyaan waa 30% iyo wax yar, dadkaasina waa Muslim bay tiri. Marka muslimku saddex meelood meel weeyaan, laba meeloodna maaha Muslim. Waa ta Ethiopia caqliga dadka la aaminsan yahay arshiifka taala waa taa weeyaan. Tu arshiifku waa waxyaalada lagu kaydiyo maarata taariikhda. Arshiif waxa taariikhda lagu kaydiyo weeyaan, waa meesha lagu kaydiyo taariikhda. Arshiifku arshafaa dhalaa waa la yaqaana, yani dadka culimadu waa yaqaanaan. Okay, 30% ayaa laleeyahay muslimiinta Etoobiya, muslimiintu waana qalad, waa qalad. Muslimiinta Etoobiya anigu waxaan idhahdaa dagaal tiraa jirta, muslimkuna wuxuu sheegtaa inuu badan yahay, kiristankuna inuu badan yahay, laakiin waxaa lagu xallin karaa tirakoob rasmi ah oo qofka diintiisa la weydiiyo. Haddii taa aan la sameyna, indhuhuba waa macallin, indhuhuba waa macallin. Muslimiintu waxay sheegtaan 65% inay yihiin, inta kalena ay yihiin Kristan iyo bilaadiin, laakiin taasina waa tiro ziyaadaha. Anigu waxaan isleeyahay muslimiintu 50% kor bay u kacsan yihiin, kiristankuna 35% 40 bay yihiin, inta kalena waa bilaadiin. Laakiin in la dhahdo 50% waa Kristan waxay ka dhigan tahay macno waa siraacii diintu weli ma dhammaan. Marka qof kale siraacii diintii waan dhammayno, haddiisa dhaqaala la galaya, fikir baa la galaya, waa hawaa weeyaan. Arrin saddexaad baa jirta oo u baahannahay. Etoobiyadaan ka hadlayna waa Etoobiyadee? Ma Itoobiyada Amxaarka? Ma Itoobiyada Tigrega? Ma Itoobiyada waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa tawasuciga juqraafiga rumaysan ba ee aaminsan Jabuuti anigaa leh, Tajooro anigaa leh, oo xataa dikada Tajooro ee la sameynayay istaraatiiji ahayd? Itoobiyada rumaysan ee xataa ninka bajaajka wada uu koranayo Jabuuti anaa leh, jaamacaddan ku dhigtay uu koranayo. Marka waa tee Itoobiyada aan waa ta uu yiri ba ra-iisul wasaarihii hore Haile Mariam markuu Jabuuti uu yimid baarlamanka, khudbaduu ka jeediyey, dadku waa inay dhegeystaan. Wuxuu yihi waan midownay dhaqaale ahaan, waxaa hadhay inaan siyaasad ahaan midowno. Jabuuti musaa ka yidhi baarlamanka saxa kuma tumeen, su-aasha kamay garan. Dhaqaale ahaan waa midownay, laakiin siyaasad ahaan midowno. Marka maxaa loo jeedaa? Maxay ka dhigan tahay birta Itoobiyaanka ah ee ka shaqaysa kaarteega la dhahda Bekaduus ee baabuurka lagu raaco xaafadda 12aad Jabuuti ee baska lagu raaco, Birta ka shaqaysa Boorama ka shaqaysa ee Hargeysa ka shaqaysa, istaraatiijiyad bay leedahay. Ee shilinkii uuna shaqaynayn Soomaaliga ama Somalilandeegi uuna si fiican u shaqaynayn, ee birtu ka qiimo badan tahay ee doolarka ku xigto, macnay leedahay, macnay leedahay waxaasi. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay in laga fikiro. Marka Itoobiyaanka Etoobiyada la midoobeen waate, ma waxaa dhacay? Ma takhyiir baa dhacay? Aniga mar dhexdaas waxaan aamini gaadhay inay Etoobiya takhyiir ka dhacay, laakiin markaan iminka xoog u akhriyay, laysa sabata takhyiir fi Etoobiya. Isma bedelin taariikhdan, isma bedelin taariikhda kaniisaddu, isma bedelin taariikhda maaragtay isticmaalku, isma bedelin aragtida ay ka leeyihiin Geeska Afrika, isma bedelin, bal uu sii kobcay. Annaguna burbur baan ku soconnaa. Okay, marka iyo Etoobiyadan la midoobayna waatee. Okay, dhanka baan ka soo baxnay. Soomaaliyada doonaysa inay Etoobiya la midoob waatee? Somaliland ba, ma Puntland ba, ma Jubbaland ba, ma Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waayo annakiibaa isfahmi laha oo midoobin weli, oo Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya wada fadhiisan kari lahaa oo laga meeraysanaya, oo marna Turki tagaysa, marna Jabuuti tagaysa, oo isagoo af Soomaali ku hadlaya Muuse Biixi oo nin Soomaaliyeeda karti uma le inuu diyaarad qaato caawa uu magaalada Muqdisho ka dhadhaco, uu u tago walaalkii maaragtay Farmaajo, amba Farmaajo amba Xasan Khayre intuu diyaarad soo qaata Hargeysa kama soo dhacay, karti uma leh. Sidaa uu sameeyey Axmed Aabe, uu u yeedhay maarata wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, uu ka soo dhacay Addis Ababa, ee uu ku yidhi isaguna anna waan iman doonaa, waan xiisa ay haysa inaan Eritrea imaado yidhi, oon Casmaro soo arko. Laakiin karti ma u yeelan karaa Farmaajo intuu diyaarad qaato inuu magaalada ka dhaco? Bal dagaal baa ka socda maaragtay takafuraad garanaysa xuduudda udhaxaysa Puntland iyo Somaliland, ummad Soomaaliyeed baa lagu leenaya. Marka Soomaalida doonaysa inay Etoobiya la midoodo waatee? Caqliba meesha ma jiro. Marka sheekada ah Soomaaliya Etoobiya midoobi karaan waa caqli aanan saxayn. Hadda maxaa saxa? Waxaa saxa laba arrimood: inaan dadka Soomaalidu ay tashadaan. Maxay ka tashadaan dadka Soomaalidu? Dadka Soomaalidu waa inay ka tashadaan laba arrimood. Ma noqon karnaa dowlad Soomaaliyeed? Su-aashaas weydiino. Halkaa waxay ii keenaysaa inaan salaan sharaf le u diro Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax xabsiga markuu ka soo baxay, xorriyaddiisii loo soo celiyey, Axmed Aabe oon umahadnaqaynaa uu usoo ceshay ninka geesiga ah Qalbi Dhagax. Dad baa idhahda geesi maxaa u tirahdaa horta? Anu waxaan geesi u idhahdaa waxa ininka inaga dhexeeya shaqadeeda maaha. Aniga anu Soomaaliya reer Jabuuti aan ahay, inay Ogaadeenka iyo maxaan ku dhahdaa qolo kale ishaystaan iyo dagaal iyo hoose iyo waxaa ka dhexeeya, waxa anigu qurunkaa shaqa kuma lihi, ma calaya. Aniga waxa ii yaalla waxa weyaan waa nin Soomaaliyeed, waa walaalkii weeyaan. Markuu xabsiga ka soo baxay waa geesi, waa kaas. Wuxuu yidhi: "Waar Etoobiyaan la midoobeynaa meesha inooma taalee, hee maxaa inoo yaalla?" Buu yidhi. "Soomaaliya horta midooba." Darsigaa buu inoo sheegay, Soomaali ha midoodo. Labo, Soomaali iyo ha midowduu yidhi ya iyo Oromo, waa laba qowmiyadood isku baahan. Taaba horta horta ma aha waxyaaladan kale khuraafaadka ma. Marka saa daraaddeed Soomaalidu ha doon doonaan, war ma noqon karnaa dowlad qarniga 21 shaqayn karta? Ma ka bixi karnaa reernimada? Ma ka bixi karnaa kooxaysinimada? Ma ka bixi karnaa dhaqan xumada? Ma ka bixi karnaa bilaadiin la-aanta? Ma u bixi karnaa inaan noqono dad Soomaaliyeed oo walaala? Annagu horta waxaan noqono kow. Arrinta labaad ee dadka Soomaalida inay isweydiiyaan waxa weeyaan: Ethiopian la walaaloobi oo la hagaagi, Kenya la walaaloobi. War waxaa walaal noqon kara labada qabiil ee cawskoogu isgaadho ee oodoodu istaabanayso yaa walaaloobi kari lahaa. Khayaalkii haweyga waa laga baxaa, xaqiiqada laga sheekaystaa, runta laga sheekaystaa. Marka meel Soomaalinimadiiba ay maqan tahay, maxaa adiga kugu kadiday inaad Etoobiya iyo waxaa iyo weliba dhalinyaradu ay buugaanta ku qoraan oo afkaarta Yurub iyo soo qaadaan iyo Maraykanka iyo waa la midoobay iyo waa waaqica laga dhaqaaqa, realityga. Annagu weli ma jirnaa mise ma jirno? Marka ikhwaani fillah, anu ma qabo haddaba in Soomaaliya iyo Etoobiya ay midoobaan, ma qabo. Anu waxaan qabaa nin Soomaaliyeed baan ahay inaan helo dad Soomaaliya horta mid ah. Anu horaan u sheegay, Soomaalinima ha dhalato, midnimo Soomaaliyeed oo ka dhalata min Jibuuti ilaa Kismaayo, midnimo Canfareed, midnimo Oromo. Waar ummaduhu qowmiyadahaan ha midoobaan. Markaan taa dhammayno iyaan dhammaynaa ta kale. Waa tallaabo labaad. Hoos baa laga bilaabaaye, kor lagama bilaabo. Guriga hoostaa laga soo dhisaa. Waxaan walaal ahayn oo Puntland iyo Somaliland Maxaad uga fikir inaad la walaaloodid ninka maaragtay Benishangul degan xuduudda Suudaan, amba ninka Amxaarka ah ee maaragtay Etoobiya degan, amba ninka Tigreeg ah? Walaalkaa baad la midoobi kari lahaday. Marka su-aashaa sax maaha. Anu waxaan qabaa horta annaku ha midowno, aan samaysano mid. Labo, waxaan qabaa in la sameeyo wada noolaa, saqaafatu tacaayush, ha wada noolaano annaka iyo Etoobiya, ha wada noolaano, laa ghaaliba walaa maqluub. Waan kaa adkaan kari waayey annaku haddaan Soomaali nahay, buuraha waan gaari kari weyn inaan Etoobiya qabsano, annaku waan doonayna diinta diino, waan kari weyn. Iyaduna badda way soo gaari kari weyday, inkasta iminka soo gaadhay, laakiin Soomaali markay soo noqoto badda waa laga helayaa, mushkilad male. Soomaalida waa dad casiisiina. Okay, annagu waynaga adkaa, annagu waan ka adkaan weyn. Maxaan samaynaa? Ha wada noolaano. Okay, maxaa ku xiga marka? Ha wada noolaano, ha isbuuxino, takaamul. Takaamulku waa maxay? Anigu wax baan ku fiicanahay, Etoobiya waxbay ku fiican tahay. Saddex, afar, heshiis ha samayno ah in dhulkeenna aan dhisano, xeebaha yaga isticmaala, annaguna buurina isticmaalina. Shacbi baa tihiin xoog badan, waxaa inii keena iib, inaguna waxaad soo saartiin keena, ka dhoofsada, ka soo weydsada, ha wada noolaano. Shan, ta ugu dambaysa, shanaad, maxaan sameynaa? Han sameyna suuq weyn oo Geeska Afrika oo dhan ka jira, min Khartuum, min Buur Sudan ilaa Kismaayo, ilaa Jabuuti, ilaa iyo maaragtay koonfurta Sudan, ilaa Eritrea, intaasoo dhan ha samaysano. Xoolihina saas u dhex socdaan, masaajideena iyo kanaa'ishteena walaalaas ka noqono, inaan isbuuqinin. Sidaa waa sax weeyaan, laakiin siyaadada Soomaalinimada intaa yaray, calankaa ee meesha yara geeska ee Ilaahay ina siiyey ee kuwii kale maqnaaba ay soo eeganayaan, Etoobiya ha ku biirmaan oo ha baaba'aan oo dooban ku dhaco. Ingiriisku wuxuu yidhi waa anu yar kuma dhex baaba'ayo, waan ka soo laabnay. Intelligence-ka Ingiriiska loo baahan yahay. Dadka Soomaalida markaas in fara badan baa aaminsan Etoobiya isbedel baa ka dhacay. Etoobiya isbedeli, Etoobiya dikoorka isbedelay. Dikoorka waa jirka sare, hoostu waa Etoobiya, jirku waa Etoobiyada hoos, hoosta isma bedelin. Etoobiya waxaa qabsatay, waa run, waa idhi maalin hore, Etoobiya waxaa qabsaday dadkii laga ilaaliyo xukunka oo ah Oromada, laakiin ilaa intay joogayaan addowla alcamiiqa fi Etoobiya hakay jirtaa? Ayaan dhaweyto berigii hore waxaa oran jiray addowla alcamiiqa, dowladda qarsoon ee Masar revolutionkii fashilisay, ee Turkiga iminka Erdogan dirqi kaga baxayo, ee meel kastiba ka jirta, ee Khaftar Libiya ah. Etoobiya ma jirta soo jirto? Waan doodoonay, waan radcaynayay, waan daba guray. Markii hore ma Oromada, maxaa jira, ma Amxaarka, ma Tigreega? La, waan soo ogaaday waa kaniisada Etoobiya alcamiiqa, waa kaniisada. Waxay taallaa Etoobiya, kaniisaday taallaa. Ninka wadaadkii kaniisada fadhiya maaha wadaad yar oo Soomaaliya oo ama Kenya ka xadiisa, amba Jabuuti ka xadiisa, amba Baxrayn ka xadiisa, wadaad yara maaha. Waa nin dowlada, waa nin saliibkeeruu sido iyo baasha yare timaha badan uu sido. Saa markuu leeyahay dowladdo dhan ay eegaysa meesha uu jeesanayo. Nin caadiya maaha ninkaas. Wuxuu dabadiisa fa aawi ilaa ruknin shadiid, rukni weyn baa daba yaala. Marka ninkaasi iyo ah ninka samaynaya taariikhda Ethiopia meesha ay taalo. Marka walaalayaal, ma la midownaa? Anigu waxaan leeyahay maya. Maan la calownaa? Maya. Maan la dagaalanaa? Maya. Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, Sudan waxaa laga samayn karaa hab kale, laakiin madaxda waa inay noqdaan madax bisil. Madaxda Africa maanta xakunta ee xataa Nouakchott iminka fadhida, anu naadigan Midowga Africa waxaan u yaqaanaa naadiga dictatorada. Rag aan la dooran baa isku yimaado oo meesha shaah ku wada caba. Laa, horta waa inay meesha dimuqraadiyad ka dhacdo, cadaalad ka dhacdo, afkaar imato, dadkaabaa samayn karaa maaragtay Geeska Afrika aan u baahannahay. Marka ikhwaani fillah, arrintii aan jeclaa inaan ka hadlo, ma la midoobi karaa? Waxa weeyaan fikradaydu waa maya, laakiin baa ku jirta. Ma la coloobi karaa? Waa maya, laakiin baa ku jirta. Maxaan rabnaa? Shantii shay oo soo bandhigay. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala maalin dhow oon ka hadli doono mawduucyadii kale inoo yaalay oo ay ugu muhiimsan tahay Etoobiya halkay u socotaa, ay ku jirto barbaarta iyo dhalinyarada Etoobiya ee dagaalamaya inaan wixii waana u hayna aan siino, ay ku jirto Islaamka iyo fanka oo kan noogu xigi doona hadduu Ilaahay dhahdo. Taswiidkana waan soo dhigi doonaa, ma Islaamka iyo fanku ma heshiin karaan mise waa col mise waa nabad? Dadka waxaan ka codsan doonaa nabad lana inay soo bandhigaan waxay nabad ku tahay oo magacoogana ay qoraan, sagiska ay yihiin ay qoraan, nin iyo dumar iyo dhinac waxyaalo kale aan soo sheegi doono. Intaan dib isku soo noqon doono waxaa inaga tagayaa sidaa iyo nooli kulantay. Waa anigoo walaalkiina Sheekh Cabdiraxmaan Soo Bashiir. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ha inagu anfaco wixii aan idhi. Haddaan khalad gelin ha iga dhaafo, haddaan wanaagsanana Ilaahay miisaanka xasanaadkeega iyo kuwiinaba haynaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.